Waa tahay daawadayaal, halkan waa Hiiraan Weyn. Aan ku bilaabay kumanaan askari oo wata gaadiidka dagaalka oo ka socda dalka Itoobiya ayaa sida la sheegay kasoo gudbay xadka Soomaaliya, iyadoo saldhigyo ciidan ka sameystay magaalada Doolow iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Ciidankani lama shaacinin tirada dhabta ay leegyihiin, iyadoo bilihii lasoo dhaafayna ay ku qulqulayeen gobolka Gedo, waxaana lagu soo waramayaa inay ka madax banaan yihiin howlgallada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Afhayeenka maamulka gobolka Gedo, Cali Jubbo, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in gobolka Gedo ay yimaadeen tobanaan kun oo askar oo ka socda dalka Itoobiya, kuwaasi oo qayb ka noqon doona, sida uu tilmaamay, wejiga labaad ee howlgallada dhowaan ka bilaaban doona dalka. Afhayeen Cali Jubbo oo xusay in dowladda Itoobiya ay ka mid tahay dalalka safka hore, kuwaasi oo dhowaan madaxdooda ay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen shir looga hadlaya amniga gobolka iyo dagaalka lagula jiro ururka Shabaab. Afhayeenka oo cod dheer ku sheegay inaysan jirin deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee haatan maamulaan Shabaab, isagoo shaaciyay in ciidamada Itoobiya ay ku biiri doonaan howlgallada lagu doonayo in Shabaab looga saaro gobolka Jubbada Dhexe. Dhinaca kale, afhayeenka ayaa cod dheer ku sheegay in ciidamadani ay dalka yimaadeen codsi dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna intaa ku daray in ciidamo kale oo Itoobiyaan ah ay kasoo tallaabi doonaan xadka gobolada Bakool iyo Hiiraan. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa afhayeenka wuxuu hoosta ka xariiqay in ujeedka ciidamadani u yimaadeen Soomaaliya ay tahay taageerada dowladda federaalka, si buu yiri looga adkaado ururka Shabaab. Bishii Janaayo ee sanadkani, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dhigiisa dalalka Kenya, Jabuuti, sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda uu martida u ahayd kala hadlay sidii ay ugu soo biiri lahaayeen dagaalka lagula soo horjeeda Shabaab ee ka soconaya koonfurta iyo bartamaha dalkeena Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, madaxda dowladda Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya ayaa u ballan qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka dhinac dagaalami doonaan ciidamada xooga dalka si hal meel loogu soo horjeesto ururka Shabaab. Si kastaba, waxaa qeybo kamid ah gobolada dalka ka socda wejiga labaad ee howlgallada, iyadoo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe uu booqasho ku tagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasi uu dhowaan ugu dhawaaqay howlgallada wejiga labaad ee Shabaab. Gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud ayaa waxaa ka dhaceen weerar mas-uuliyadooda ay sheegteen Shabaab, kuwaasi oo lagu laayay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay kala soco Hiiraan Weyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.